Cadaaladdu hadday wax yeelayso naftaada waa inaad qirata. Hooyo iyo aabbe haddii cadaalad ay ku jidho xaqay qabaan in laga soo saaro waa inaad ku qidho. Qaraabada kale, cid walba, maxaa yeelay cid walba Ilaahay baa inuu ka dhow subxaanahu wa tacaala. Wain talwuu aw tucriduu, haddaad cadaaladda aad leexisaan ama aad ka jeensataan, haddii ogaada Ilaahay waa idinka warraya. Waa goodi iyo tahdiid wey. Cadaaladdu qof walba inta uu hayo ayay waajib ku tahay inuu ka cadaalad sameeyo. Qoyska odaga madaxda u ah waa inuu cadaalad u sameeya, carruurtiisa hadday tahay, xaaskiisa hadday tahay, mu'asaso qofku hadduu madax ka yahay waa inuu cadaalad u sameeya. Mu'asasadaasi waxay doonto ha noqoto. Madaxda sare hadduu yahay waa cidda mas-uuliyadda ugu weyne ay ku dhacayso. Soomaali waa isku mid meelay joogtaba. Haddii cadaalad xumo meelay ka dhacdo, inta kale waa saamaynaysa. Waxaynu maqlaynaa ayaamahan waxaa Xamar ka socda, kulligeen bay ina qusaynaysa. Maxaa yeelay dowladda halkaa ka dhisan hadday dunto, qof walba oo ina ka mida gurigiisa bay dhibaatada ugu imaanaysa. Qof walba kelimaduu ka dhiiban kara inuu ka dhiibtaa waa xaq. Maxaa yeelay dowlad la'aan waa diin la'aan, waa dhaqaalo la'aan, waa amni la'aan, waa jiritaan la'aan. Waxa Soomaaliya halkaa dhigay waxa weeye bahasha ha la dumiyo, wixii ka damayn lahaa ha ka dameeyeen. Dowladda horaasaa lagu dumiyey, ilaahu marna dhaaf. War horta maxaynu ku bedelanaynaa lama odhan. Dhaqankii noocaas ahaa ilaa iyo hadda weli waa socda. Weliba nasiib darradu waxa weeye waagii hore dadka shacabka ah iyo dadka dadweynaha caadigaa buu u badnaa. Dadkaasi hadda khaati bay taagan yihiin. Dowlad bay rabaan, cadaalad bay rabaan, midnimay rabaan, magacii maamuuska ummadda inay soo noqdo bay rabaan. Wacyigoodii waa dhisma, waxbaa la bartay, adduunkii baa la arkay. Laakiin caqiidadaas faasidka waxay ku hadhay dadkii madaxda ah, dadkii awoodda dowladnimo wax ka hayay oo baarlamaanadu ay ka mid yihiin, oo wax hadda Xamar aan ka maqlayn ay ka mid tahay. Dumi wixii doonaa ha ka dameeyeen. Baaq waxaan ugu diraynaa Ilaahay ha ka cabsadeen, Ilaahay ha ka cabsadeen. Waddadaasi waa waddadii reer Bani Israa'iil ay ku jabeen oo Qur'aanka Ilahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Masaalix badan baa u baahan in la qabto. Waxaad la yaabaysaa qof gadaal bahal ka cunayo oo abeeso ay ka cunayso, laakiin aan u jeedin ee u jeeda qofkii rabay inuu wax islaaxiyo si uu meeshaa u fadhiisto inuu dumiyo. Subxaana Allah, Ilaahay ha laga cabsado. Majaal badan baa maanta u furan ciddii wax qaban ka dhah, oo baarlamaanka u furan, oo ciddii kaloo mas-uuliyana u furan. Waxaa weeye amniga in laga hadlo, sidee wax looga qabtaa, dhaqaalaha in laga hadlo, xaaladda waddanku marayo in laga hadlo. War ciddii wax haysa wax ku kaalmay, cod iyo awood waxaa haysid, laakiin ha duminin. Walaalayaal, waxaan idinka baryaynaa dhaqankan ah in maamullada la dumiyo, ama dowladda sare ha noqoto ama maamullada ha noqoto, ha laga tanaasulo. Waxba laguma gaarin. Bini aadamku wixii soo mara waa inuu ku cibro qaato. Dumin waa ku cibro qaadana, waynu soo aragnay waxay dhashay. Ilaahay baa kaamil ah. Dowlad waa kaamil 100% ma odhanayno, nuqsaani waa jira, laakiin nuqsaantaas in la kaba weeyahe wixii yaraayoo soo noolaaday, magacii soo noqday iyo sharaftii soo noqotay iyo dowladnimadii soo noqotay iyo dhaqaala hadda waxa laga sheegay meesha fiican maraya, war yaan la duminin, war inta ayaan la xasdin, war Ilaahay ha lagaga cabsado. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi nimanka rabaa inay dumiyaan berri inaan la aaminayn, inaysan Soomaali madax u noqonayn. Maxaa yeelay la aamini maayo inay wax dumiyaan mooye, inay wax dhisaan laguma baran. Qofkii raba shacabka inuu xukumo wakhtigiisa ha sugo, Ilaahay ha ka cabsado. Dadka shacabkaa la iska dhisaa, shacabku kulli waxaysan raalli ka ahayn bay rabaan inay ku tallaabsadaan. Shacabkii dareenkiisa la tixgelin mayo. Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa Soomaali maslaxadda ugu jidho adduun iyo aakhiraba inuu waafajiyo.